Agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, Khaalid Mire Nuux, ayaa waxa uu furay tababar loo qabanayay agaasimayaasha cududa shaqaalaha ee wasaaradda iyo hay'adaha kale ee dowladda, kaasi oo ku saabsanaa nidaamka casriga ah ee maareynta cududa shaqaalaha ee loo yaqaano HRMIS. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay maamulaha barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha dowladda, saraakiil ka socota shirkadda Sahal iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu nidaamkani u leeyahay maamulayaasha shaqaalaha dowladda, iyada oo tababarkan uu qeyb ka yahay hirgelinta nidaamkan oo hay'adda shaqaaluhu in muddo ahba kasoo shaqeynaysay. Agaasimuhu waxa uu sheegay in marka agaasimayaashu ay tababarkan dhammaystaan si rasmiya ugu shaqeyn doonaan, iyaga oo shaqaalaha kale ee wasaaraddana kusii tababari doona.
Sahaltech waa shirkad in badan kasoo shaqeynaysay, ilaa 2008-dii kasoo shaqeynaysay mashaariicda horumarinta shaqada iyo fududeynta, maxaan ku dhaha, tiknolojiyadeed ee arrimaha la xidhiidha shaqada. Waxaanu dowladda kala shaqeynay mashaariic badan oo xagga tiknolojiyadda ah. Mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii labaad ee aanu kala shaqeyno hay'adda shaqaalaha.
Farxad bay dhammaanteenu noo wada tahay marka inaan kasoo wada qaybno galno xafladdan oon idkala qayb qaadano tababarkan soconaya muddo 6 cisho soconaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Si guud haddaan idiin xasuusiyo, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda wuxuu ka caawinayaa meelo badan buu ka caawinayey. Waxaa ka mid ah in shaqaalaha loo sameeyo siyaasado iyo xeerar lagu hago oo ay kala noqonayaan marka la qaadanayo shaqaalaha ay soo gelayaan, marka ay joogaan, managementkoodii hadday tahay, performancekooda, careerkooda, horumarkooda, promotionkooda, iyo markay baxayaanba oo ah siyaasaddii ama xeerkii howlgabka. Intaasoo siyaasadood iyo xeerar buu mashruucu ka caawiyey dowladdu inay yeelato, kuwaasoo dee shaqaalaha lagu hagayey. Wuxuu kaloo mashruucu wax ka qabanayey capacity institutionska hay'adaheenna ayuu sare u qaaday. Mandate-ka inaad ogtihiin mooyaane, qaab dhismeed iyo missionka iyo visionka waa la caddeeyey, soo maaha? Iminka inta badan waa laga shaqeeyey. Wuxuu kaloo mashruucu ka shaqeynayay, naga caawinayay siyaasaddii howlgabka shaqaalaha ama xeerkii howlgabka shaqaalaha iyadana siyaasadaha ku jirta. Wuxuu kaloo mashruucu naga caawiyey inaynu qalabayno si wasaaradihii ay u helaan dee agab ay ku shaqeeyaan. Tanna waa la mid, HRMS maanta aynu fadhino iyaduna waa la mid, waa qaybtii payrollka, xogtii shaqaalaha. Waxaan xasuustaa aniga si gaaray farxad igu tahay, waayo waanu markaynu bilaabaynay agaasimaha guud wuu fadhiyaa, wasaaradda maaliyaddana wuu joogaan jeclaa. Si gaaray farxad noogu tahay, waxay noo tahay milestonadu mashruucu leeyahay marba mid la helayo, la qabanayo, lagu guulaysanayo. Laakiin HRMS wuxuu naga saacidayaa saddexdii biloodba sida FMIS-ka inaad heshid maxay data yar, maxaa baxay shaqaalihii, maxaa dallacay, maxaa la qoray, maxaa dhintay. Very simple bay HR ku noqonaysaa haddii Ilaa ka dhigo.
Agaasimayaasha waaxidada hay'adda shaqaalaha iyo madaxa mashruucaba, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa kulankan aan idinku yeedhnay si aad u soo ajiibteen. Agaasimayaasha cuudda shaqaaluhu waa furaha shaqaalaha guud ee qaranka. 48-ka institution ee halkan fadhiya, 48-ka agaasimo waaxeed ee cuudda shaqaalaha ee halkan fadhiya, waxa ay mas'uul ka yihiin dhowr iyo labaatanka kun ee shaqaalaha dowladda ee jooga lixda gobol ee dalka. Marka waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad wada shaqaynta wanaagsaneed la leedihiin xaruntiinna guud oo ah idinka si gaara hay'adda shaqaalaha dowladda. Nidaamkan maanta aynu halkan ku daahfurayno oo loo yaqaan Human Resource Management Information System, oo ah nidaamka maaraynta xogta shaqaalaha dowladda, oo in badanna hay'adda shaqaaluhu gacanta ku soo haysay sidii loo hirgelin lahaa nidaamkan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta u joogno inaynu bilaabayno stagekii u dambeeyey oo ah implementationkii. Implementationka albaabkiisuna waxa weeye in tababarkan 7da cisho socon doona maanta aad ku qaadataan hoolkan shaqaalaha dowladda. 8 sanno gudahood Ilaahay wuxuu inagu simay dadaal badan oo hay'adda shaqaaluhu samaysay in aynu maanta daah furanayno Nidaamkii ugu dambeeyey ee lagu maamuli lahaa shaqaalaha dowladda, oo ah nidaamkan aynu maanta isku tababarayno oo lagu tababarayo agaasimayaasha cuuda shaqaalaha, oo ah nidaamkan HRMIS. Waxaynu u soconnaa dad si xawliya oo ay maalinba maalin ka dambeeya institutionada dalku ay u horumarayaan. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa idinka iyo shaqaalaha aada maamushaanba inay la jaan qaadaan nidaamyada casriga ah ee ay wadaan hay-adaha dalku. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sanad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwo cab oo carruurtaadana sii. Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana Xilwa marka ay gaadhaan sanad jir.